Oday dhaqameedka ka soo jeeda gobolada galbeedka Somaliland oo maanta qaar ka mid orfideenada kulaalaya hoteelka Rays ee magaaladaasi Boorama ayaa waxay hambalyo ballaadhan ay hawada u mariyeen madaxweynaha cusub ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa. Oday dhaqameedkan oo hadalkooga sii wata ayaa sidoo kale waxa ay bogaadiyeen islamarkaasina ku hambaliyeeyey go-aankii geesinimada lahaa ay qaateen musharaxiinta xisbigaasi Wadani. Oday dhaqameedkan oo arrimahaasi ka hadlayana wax hadaladoodii ka mid ahaa.
Aniga oo Suldaan Suleymaan Cali Ismaaciilah, ahna suldaankii guud, madaxweynaha shalay la doortay, Somaliland loo doortay, Muuse Biixi Cabdi, waxaanan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Xilka laguu dhiibay waa culus yahay sidaad adba u sheegtay, waxaase fudaydiya in Allaaha ya'muru bilcadli waalixsaan, kaasaa fududeeya xilka. Allaha kuu fududeeyo.
Waxaan halkan hambalyo iyo bogaagin uga diraynaa madaxweynaha shalay loo caleema saaray ama loo doortay dowladda Somaliland inuu madaxweyne u noqdo. Waxaan leenahay marka hore Allah kugu asturo.
Adiguna ku sugayaa wixii beeshu inay qaybsanto bilaabay adiguu kuu yaallaa ee mucaaradaan u dhalanay ma ahayn. Horta midaana ogow, aad baan kugu ducaynaa xilka Ilaahay inuu kugu asturo.
Noo wada hadalla adoo musharaxa. Raggani waa raggii ku yidhi maanta waxbaan tabanaynaa oo kuu coday mayno runta markaan isku sheegno, laakiin haddaad hesho madaxweynaha iyagaa tahay. Maantana waxaanu ku leeyahay xaakimkii dalkan Ilaahay baa gartay in laguu dhiibo, si kastaa kugu soo gaadhay, waanu kugu hambalyeynayna.
Maxamed Xasan Shadbere, Somali News, magaalada Boorama.